Calaykum assalaam. Ii waran.
Aad baan u wanaagsanahay.
Warka keen.
Aad baan u wacanahay.
Haye.
Maanta waxaan dama haddaan kula kulmay caasimadda Hargeysa kula kulmay oo Ilaahay mahadku.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhawow baan ku leeyahay.
Waan dhowahay.
Adiga iyo reer Jabuutiba si gaaraba madaxa noo saarantahay.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay.
Madaxa noo saarantahay.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
Si gaara fariin gaar oo hambalyaana waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ismaaciil iskamaan taageerin, waxaan ku taageeraya Ismaaciil Cumar Geelle jirta.
Haye, haye,
Soomaalida maanta joogta ninka qudhaata ee siyaasadda reer galbeedka iyo reer bariga gacantaana China ku hayaayo, Ruus gacantaana Maraykan iyo reer Yurub.
haye,
Nin kale oo Soomaaliyeed oo labada hayn karaya ma jirto.
haye.
Ummadda reer Jabuutina waxaan leeyahay waa ninkaa mar labaad inoo soo celiya. Annagu Somaliland waxaaban odhan lahayn ninkaa ha naloo soo bedelaan odhan lahayn, laakiin noo soo bedeli maysaan, waanu idin garanaynaa bartaasuu noogu hayaan lena Ismaaciil.
Maasha Allah. Ha, haye.
Mudane madaxweyne, halkaasaan kaa salaamay.
Ha jiro, ha joogo. Maasha Allah, maasha Allah.
Maama Khatarna si gaar aan u salaamaya oo eedadayadu, iyadu waa eedaday, marwada waa eedaday Somaliland oo dhan eedawti, iyadana si gaar aan u salaamaya.
Marwada. Ha, maasha Allah, maasha Allah. Haye, haye.
Reer Jabuuti shacbigeeda waxaanu leenahay halkan waa dalkiinni, idinma lihiin, idinkamana sheeganayno.
Waa run. Haye.
Somaliland 30% waxa le reer Jabuuti, laydinkuma haysto wana dhulka ugu istiraatiijisan ee caalamka o dhan rabo reer Jabuuti baa leh.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Haye. Maasha Allah, waad mahadsan tahay boqolkiiba 100.
Somaliland markastay go'aan gaadhayso reer Jabuuti qayb bay ka yihin, dadka wax laga weydiinayo weeye.
Haye, haye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, fanaaniinteeda, shacbigeeda, ganacsatadeeda, haldoorkeeda oo halkan oo dhaqaalaha masraxyada Somaliland si gaar aanu isku soo dhaweynaynaa. Dalkiina isbeddel baa ka dhacay, dalkii madaxweyne qoslayaanu dooranay, dhammaan waa la wada qoslayaa.
Maasha. Haye.
Yaa akhi, ma soo gaadhaan bilaan reer Jabuuti.
Marxaba, marxaba. Halka waxaa
Fariintana boqoradaan idinku soo dhiibnay anigoo abwaan dharbaaxaa.
inankan reer Jabuutiyo waa abwaan, waa abwaan qaaliya. Maasha Allah, si fiican buu igu soo dhaweeyey. Hadaladiisana waad arkaysiin, waa dad aad u fiican reer Hargeysa. Maasha Allah, aad baan kuu salaamayaa walaalay qaali.
Waayo waayo, heese reer Jabuutiyana waan soo samayn doonaa.
Haye.
Doorkii dhawood waxaan u sameeyuun madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo adhimaydun baan ka qayb qaatay.
Maasha Allah. Haye.
Haddaan in yar raaciyo, sifaaluhu way isbedelay, sinaan wacan baan arkaa, saniyo waa guul, waktigu iftiin wax baxay, siraad sareeda hor laa la galay, waxaanu sugayna yimi Cabdiraxmaan Qosliyaa yimi.
Maasha. Haye. Waad mahadsantahay, aad baad u mahadsan tahay. Inankaasi reer Jabuutiyo waa abwaan weeyaan. Aad iyo aad baan ana inii salaamay tiinkayga igu xidhan.